Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tani waa Elizabeth Worth, haweeney reer Maraykana oo ilmo yar oo 3 jira, gabar ah reer Falastiina, biyo inay cabsiso isku daysay Maraykan gudihiis meeshii ay ku dabaalanayeen. War yaab lahan idinkaga hayaa. Dhinaca kale, ninkan waxaa la yidhahaa Jonathan Ashworth, wuxuu ka tirsan yahay baarlamaanka Ingiriiska, haddana waa musharax sanadkan. Gabar ka tirsan dadka deegaankiisa oo cod usoo doontay inay u codays ayaa taariikh yaab leh ku dhigtay arrinta reer Qasa darteed. Barnaamijkaad ku arki doontaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Aan idinku bilaabo Elizabeth Worth oo hadda booliiska Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas, uu hayo. Waxay samaysay oo warbaahintu aada u qortay, aad bay warbaahintu uga hadashay, waayo wax damiirka bini aadanimada ka fogay samaysay. Cunsuriyad fog baa ku jirta haweeneydan. Waxay meel swimming pool lagu dabaashay iskugu yimaadeen apartment ah hooyo reer Falastiin ah oo wadato wiil 6 jir ah iyo gabar 3 sano jir ah. Hooyadan marka waa hooyo muslimadoo xijaaban, xijaabkeedii iyo muslimadii ka muuqato. Weliba waxaa la sheegay in dadkii hadda soo qaxay inay ka mid tahay oo Falastiin ay Maraykanka ay wax yar joogto hooyadan reer Falastiin. Marka haweeneydan cunsurinimay ku maagtay baa la yidhi gabadhan reer Falastiina iyo ilmaheeda yarka ah. Maxay ku samaysay marka? Meeshii swimming poolka intay gashay ay ilmihii rabtaa inay labadaba biyo siisay, meesha ku disho. Ilmaha 6 jirka ah, wiilka dabaashuu yaqaanay, waana sababta u fiican tahay waalidka inuu ilmihiisa dabaasha baro. Ilmaha intay yar yihiin, 6 sano, 5 sano, 7 sano, 8 sano, dabaasha hala baro. Waana sunno ilmaha in la baro dabaasha iyo legdinta iyo waxyaabaha self defensive wax loo yaqaan in la baro ilmaha aaday u fiican tahay. Wiilkii 6 jirka ahaa dabaal buu uga baxsaday, sidii swimming poolka uga orday, inkastoo dhaawac uu soo gaaray oo ilmaha yarka ah faruhu ka dhaawacman baa layidhi, qaybo ka mida jirkiisa dhaawacmay weerarka ay kusoo qaaday haweeneydan. Wax kalena kuma haysato inay muslim yihiin unbay cunsuriyad. Dadka qaar macnaha waxaa ku jiro jirkooda xumaan. Hooyadiina way caysa baa layidhi, markaasay kusoo boodo, xijaabki riday, ilmihii yaraa marka ay biyo siisay saddexda jiray. Dad meesha joogay ayaa marka kusoo orday, ayaa ka qabtay baa layidhi ilmaha yarka ah iyadoo dil rabto. Macnaha dadka qaar waxay ku tusaysaa xitaa saqiirka inaysan dhaafayn. Laakiin barnaamijka markii maxkamadda uu tegey kiiska haweeneydan, waxaa lagu soo eedeeye, loo xiray laba kiis oo waaweyn. Mid isku day dil oo maaragtay isku day dil baa loo haystaa. Midda labaad, dhaawac inay gaarsiisay ciyaal yar, ilmo yar inay dhaawac gaarsiisay, marka laga soo tago cunsuriyadii iyo nacaybka iyo. Marka hooyadan reer Falastiin statementii laga qoraayay hadal yaab lahay ku hadashay, runtii qalbiyada dad badan caalamka saameyn ku yeeshay, warbaahintuna aada u qortay, taas oo ah: "Waxaan dagaal iyo dhib iyo dil uga soo qaxay," bay tiri, "Falastiin. Allahu akbar. Meeshan aan imaaday, amniga aan usoo doontayna, dhibaato kalea nalagu sameeyey," bay tiri. "Rafaadkan baa naloogu sameeyey. Wax kale aan ahayn Falastiin inaan nahay, muslim inaan nahay baa naloo haystaa," bay dhahday. "Ma naqaano meelaan u orodnay, meelaan adduunka aadno." Waxay tiri ilmahayga yarka ah shock baa ku dhacay iyo cabsi, way baqaysaa, bay tiri, gabadhayda yarta ah iyo wiilkii. Ilmihii habeenkii bay soo ooyayaan. Waa adduunkan way ka dhacdaa, trauma la dhahaa. Qofka marka wax cabsiyo habeenkuu ku riyoodo, qofkuu ku qarwaa, wuu ku dhibtoodaa, panic baa dadka qaar jidka ayagoo mara xitaa in la daba socday u maleeyaan. Ilmihii shock baa la iiga riday, bay tiri. Odaygayga laftirkayga, bay tiri, ninkaygii shaqadiisii inuu kasoo tegay noqota, bay dhahday, oo annagana daba socdana ilaaliyo, waayo maadaama aan xijaabanahay. Dadkan waa cajiib, moogtahay, dumarka qaar muslimaad ah ayagoo dhib gaarin bay xijaabkoodii tuuraan. Dadna xijaabka dartiis isagoo loo dhibaataynayo weli xijaabkooda ma dhigayaan, ninkeeda xijaab ku ilaalinaya. Markaan suuq aaday, markaan meel aaday, odaygayga hadda wuxuu asagoo dhan cabsi baa ku dhacday. Shalay bay marka maxkamadan ay la keenay kiiskan, oo hadda weli arrintii may dhammaanin, wuu socdaa, laakiin muddo aday dhowr isbuuc ka hore arrinta dhacday. Laakiin warbaahinta shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta oo dhan haddaad Google gayso hooyo reer Falastiina waad arkaysaa. Macnaha Midii warbaahinta o dhan qoraysa. Macnaha waxay ku tusaysaa dadka Muslimiinta ah adduunka maanta culeys adag inuu haysto, gaar ahaan reer Falastiin. Hooyadan runtii hadalkeeda wuxuu noqday hadal saameyn leh oo runtii ilmo yar laga dhaawacay oo ilmihii yaraa gaba wiilkii gacanta laga dhaawacay, gabadheedii la biyo cabsiyey, ayadii xijaabkii dharkii laga tuuray oo run si xun loola dhaqmay. Waa arrin culeyskeeda leh. Anu ducayna meel walba ay joogaan reer Falastiin. Runtii waa dad adkaysi iyo dulqaad leh. Dadka Muslimiinta ahna, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed, dadka Soomaaliga ula hadlaya fahmaya, ciyaalkiina bara iyo dumarka laftirkooda bara in self defense, inay isdifaacaan. Dabaasha geeya, meelaha exercise geeya, gymka geeya. Qofka at least waa inuu yaqaanaa si haddii cadow uu soo aado isku difaaci karo ilaa xad. Waxaa aada ugu soo hiiliyey kiiskooda oo garab weyn siiyey Council on American Islamic Relations qolada la dhaho. Waa council aada u fiican. CAIR Texas qolada la yihahdo weliba runtii aad bay garab u siiyeen. Maxkamadii, kiiskii, wixii oo dhan iyaga u diyaariyey, aad bay u garab istaageen. Laakiin hooyadan qof la joogay oo meesha taagnaa, haweeney ahayd, ayaa arrin aada u qiimo badan samaysay oo waxay duubta baa layidhi wax meesha ka dhacayo o dhan. Waana arrinta haweeneydan cadaanka ah Elizabeth Wolfe musiibada ku noqotay oo wax ay inkiri karta ma lahan. Kiiskii oo dhan Ilaahay baa fashiliyey, gacantaa lagu hayaa maanta caddeen. Markay ilmaha biyaha siinaysa, markay midka yar uu ka cararay, markay hooyada xijaabka ka tuuraysa, wixii oo dhan. Waana markaad aragta dhacdo qofka inuu duubaa fiican. Qof dembi samaynaya markaad aragto, haddaysan dhibkaaga imaanayn, duub mar walba. Haddii xitaa aad wax weyn ka qaban karin arrintaas, haddaadan adiga awood u lahayn wax ka qabato, duub. Xitaa adoo wax ka qabanaya, caddeyn cod iyo muuqaalna hayso, isku day. Waa muhiim. Wadamadan caddeyntaa shaqayso. Saasaan arkay iyo saasaa la dhahay iyo ma shaqaysa inta badan haddaysan markhaatiyaal badan joogin, CCTV camerana aan dib loogu noqonin. Waayo qaybta markaa barnaamijka meesha uga gudbo, waxaa noo soo socdo xildhibaan Ingiriisa oo tii dheerad ay ku dhacday. Macnaha arrin yaab laha qabsatay, cod uu raadinayay maxaa ku dhacay? Gabar Muslimada oo geesiyada ayaa maaragtay karbaash adag ku dhigtay. Macnaha waxaa ku dhacday wax uusan filayn. Saasaa la rabaa dadka aad u codaynayso. Reer Falastiin maxay u qabteen sanadkan? Meesha codeynta laga helay Ingiriiska, gaar ahaan reer UK, yaa xildhibaan ku ah? Waa Google garayn kartaa. Muu codeeyey codayntii xabajoojinta reer Qaza? Ilan dhowr bil ka hor waxaa loo codeeyey in Qaza laga joojiyo xabadda. Ingiriiska xildhibaano badan waxay u codeeyeen maya, qaar way ka aamuseen. Ninkan odayga ah Jonathan Ashworth wuu ka aamusay, laakiin asna kuleelaa ka soo gaaray gurigu garaacaba Leicester South. Waxaa la leeyahay maya, kuma codaynayno. Barnaamijkan iskula faahfaahin doona, muuqaal yaab lahan idinkaga hayaa. Marka horese barashada Qur-aanka saaxiibada la wadaag, adigana ka faa'iidayso.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aada barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macalimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Waayahay, waan rajeynayaa inaad qorateen ood ka faa'iidaysan doontaan. Barnaamijka qodobkan ugu dambeeya ayaan toos u gelaynaa. Waxa uu ku saabsan yahay xildhibaanka reer Britain Jonathan Ashworth. Waa ninkan waxa uu ka mid yahay xildhibaanada Labourka ugu cadcad intuu xitaa xilka hayay, xitaa maaragtay waxa loo yaqaano wasiir sugayaasha ka mid ahaa intay Labourka ahaayeen xisbiga mucaaradka ilaa hadda. Rajo badan uuna leeyahay, laakiin Leicester cashara loogu dhigay. Qofka muwaadinka ah ee Ingiriiska jooga ama wadamada reer galbeedka meel ka mida joogo, votekaada ama codkaaga saameynuu leeyahay. Ha yaraysanin, codkaaga aad buu qiimo u leeyahay. Ninkan bal ila fiiri waxa ku dhacay gabadhan. Waxay ku samaynaysa Muslimadda ah. Ayada Qaza ma aadi karto, reer Falastiin wax gooniya ma tari karto, laakiin warqadaas iyo qalinkeeda tigta ay siinayso, codkeeda saameynuu leeyahay. Ila dhegeyso.
John, you're a liar. You recognize me, don't you?
I do recognise you.
Yeah. Yeah, why? Why are you here?
Because we're talking.
How would you look the Palestinians in their face, the ones that you've met, the ones that you've spoken to? How would you look them in the face and tell them that you abstained in November?
Listen.
No, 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 no. I'm a constituent. I have got every right to ask.
You have.
Please don't touch me. Please don't touch me.
No, sorry, I wasn't. Sorry, I
I know you disagree with me, and I know you're very, very angry with me because I know, because to be fair, you do send me a lot of messages, which is fair enough.
I haven't before though, have I? Because I was fine. I was voting for you. I haven't before.
I know.
And I'm not voting for you now because of your stance.
I know, and that's fair enough.
Why have you lied?
I've not
You sent an email saying you voted for secession. You know you're playing with words.
I did vote for cessation.
You didn't in November. That's the email I got after November.
Cessation.
And you never come here.
I do come here.
You never come here. This time you're lobbying. You never normally have to lobby, do you? That's why. Because you were comfortable with your 20,000 seats. And why are you not supporting him?
I did answer the question.
Why are you not supporting him?
This guy, I'll tell you why I'm supporting him. I'm a Palestinian, grew up in a refugee camp, being bombed, right? This guy, for 20 years, has got a record better than anyone. That
I've been actually campaigning for 20 years as well, actually.
Waayahay.
I've travelled out as well, and I think it's
Qaybtaas waan usoo noqon doonaa. Gabadhan horta codkeeda reer Falastiin way ugu hiilisay. Waxay leedahay John Jonathan ayay kasoo gaabisay. "You know me, right?" Waa i taqaanaa sooma ahanay leedahay. "You recognize me?" Waa i xasuusan kartaa maahano? Odayga waa la hayaa. Waxaa la yidhi, waa i taqaanaa sooma ha? Waa ku aqaanaa uu leeyahay. Gabadhan macnaheeda waxa waaye November ayaa codeyn la qabtay baarlamanka Britain oo ah in loo codeeyo in Qaza laga joojiyo xabajoojinta, inay Ingiriiska xoogga saaraan. Xildhibaanada saddexay u qaybsameen marka: qaar u codeeya xabajoojinta, qaar diiday in xabadda joojiya iyo qaar ka aamusay. Asaga kuwa abstain sameeyuu ku jiraa, mana diidin mana ogolaanin. Taasay ka xanaaqday marka. Marka beenuu u sheegay, fariin ay u dirtay sida aad cod ka maqlayso beenuu sheegay. Waxay dhahday reer Qaza muu codaysay in xabadda laga joojiyo November? Wuxuu ku dhahay ha, okay dhahday. Waxay ogaatay ilaan waxaan waa publicly available, xildhibaan walba cidduu codeey, cidduu codeyn iyo wixii dhacay votekii waa la ogaanaa, warbaahinta aad ka helaysaa meel walba. Way baartay marka gabar geesiyada waa gabadha muslimadda ah. Waxay tiri, "Niyow dhegeyso, been baad sheegaysaa," baa dhahday ee dhahday, "umaadan conayn reer Falastiin, waa ka aamustay." U dhahay be hadda waa soo baxaysaa ay dhahday, codaa iga raadsanaysa, waa ku codayn jiray, waa ku aaminay, waa ku qiimayn jiray, been loo waaytay dhahday, message-yaa kuu soo diray, waa kula soo xiriiray, beenaa ii sheegtay ma u leeyahay. Macnaha saasaa la rabaa xildhibaanka khaladkii uu galay inuu xanuunkiisa dareemo. Xorriyadaada ka faa'iidayso, fursadaada uga faa'iidayso, si nabadgelyo ah wanaaga uga faa'iidayso, cadaadis ku saar reer Falastiin waxaa u tari karto, cod ugu dadaal. Dadka Soomaaliyeed ee codaynaya sanadkan, qof walba waxaan ku dhiirigelinaa barnaamijkan cid walba share gareeya. Barnaamijkan oo aad share garaysa reer Falastiin ay caawinaysaa. La soco, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed sanadkan codaynayo ee Britain jooga iyo Maraykan xildhibaanaday u codaynayaan inay ogaadaan waa maxay Falastiin u qabteen. Anywhere reer galbeedka codeyn baa jirta. Faransiiska haddaa joogta meel walba, Sweden, Norway, Denmark, Germany, wadamada codeynta ay ka jirto, inkastoo Sweden iyo haddaanan ka warqabin, laakiin Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka doorashooyinkiisa waa dhadhowyiin ama waa la joogaa. Inkastoo Jarmalka uu ahaa kii Yurub, laakiin Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanka codeynta ka jirto, dadka jooga waa inay reer Falastiin u doodaan. Gabadha marka ninkan way kululaynaysaa, aad rarbaaxo kulle ku dhufanaysaa. Bal ila dhegeys qaybta dambe. Nin marka mar walba dadka waxaa ku jiro mid maaragtay danihiisa ay kala weyntahay danta caamka, danta dadka caamka la weyn, danna danta shaksiga la weyn. Nin waxaa soo hadlay marka asalkiisa Falastiini ah, qaxootigii Falastiini aan ku dhashay buu leeyahay, Falastiini ah ninkan waxaa u taageera uu leeyahay, isagii laftirkiisa meel saaraysaa. Ila dhegeysa qaybta u dambaysa doodeeda.
Abysmal that he voted to abstain.
State of Palestine.
And why did you abstain? Please answer me.
State of Palestine.
Please answer me why you abstained.
We voted for cessation, and then We voted for The only
Why did you abstain? Why did you abstain? Tell me why you abstained, please.
Because we have voted for an alternative motion which called for a cessation, an enduring cessation of fighting, and then
No, why did you abstain? Because you on paper you abstained.
Because we voted for a Labour motion which called for an enduring
You still abstained. There was other Labour MPs that voted for.
And we voted for an enduring cessation, and then in February We did vote for enduring We voted for an enduring cessation.
No, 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 no. You still you abstained. Why? Tell me why. And I hear that you said you abstained because you told other people you were worried about your career because you'd be taken out of the shadow cabinet.
That's a lie.
You,
That's a lie.
This is not okay.
Worried about my career.
This is not okay.
I'm not worried about my
Well, why are you here today campaigning? Because you've not been here before. You've not knocked on our door before.
Get out, Labours.
No.
We don't want you here.
You've not knocked on our door before. You've never knocked on my door. In fact, this is the first time I'm meeting you, and I work in the community All the time.
Child killers. Child supporters.
I'm very disappointed.
Killing of child.
I'm very, very disappointed.
Get out of this area.
I wrote to you. I'm very disappointed with what you did. You were supposed to be our voice.
I know you're disappointed.
Why weren't you our voice?
Never, never vote Labour.
I know you're disappointed.
Hypocrites.
We can't watch all these people dying anymore.
Get out of this area.
I know, and that's why we've got to get a ceasefire.
Watching babies beheaded. Do you not see those videos?
Those videos are horrific.
We could have prevented them.
You're ridiculous father if you've got children and allowing this.
No, we had some. We had opportunity to stop it from happening.
I'm not allowing it, sir.
Of course you are.
No, I'm not.
Yes, you Labour.
That's not how it works.
You represent Labour.
No, I'm not. I'm not allowing
Where you from?
You had power.
Labour, right?
Yes, I'm from Labour.
So Labour.
I'm not allowing it, sir.
Yes, you are.
If you think I'm allowing it, No way.
Yes, you are.
No, I'm not. No, I'm not.
Why didn't you just abstain? I'm not sure. I'm not understanding why that couldn't be done.
I'm not allowing it. Thank no. I won't get out of this area.
Can you see? Can you see how upset people are, though?
Yeah.
Shouting at them is not going to help, though, is it?
I'm not responsible for it. Right.
Waayahay, waan rajaynayaa inaad dhegaysateen. Runtii waxay ahayd dood iyo maaragtay gabadhaas markii dambena nin kale oo kusoo biira oo Muslim ah, laakiin waxay ku tusaysaa qiimiga qofka inuu go-aankiisa. Ninkan gees walbaa laga soo galaa. Wuxuu leeyahay maaragtay, aniga waxaan u codeeyey motion iyo maaragtay qorshe ay keentay Labourka ayaan u codeynayay. Mayay leedahay, beenaa sheegaysaa. Xildhibaano Labourka oo kugula jira xisbigaada ayaa in xabadda la joojiye u codeeyay, duulaanka reer Qaza laga joojiyey. Adi laakiin waa ka aamustay. Waa ku aaminay, waa kuu codeynay, codkeenaa ku siinay. Ninka Falastiiniga markuu usoo uu leeyahay maarata ninkan record uu leeyahay 20 years dadku wax u qabta saa sameeyey. Waxay leedahay waxaas 20 yearska dadku campaign gareynaya ka mid ahaa, waa caawinayay leedahay, laakiin ninkan wuuna khiyaanay leedahay. Macnaha codkeenii codkiisaan ku xisaabtamaynay. Marka dambe waxay leedahay, war miyaadan damiir lahayn? Ilmaha madax laga jaraa, ilmaha la dilaa, ilmaha la dhibaataynaya, ilmaha reer Falastiin, miyaadan damiir iyo dhiig iyo dadnimo lahayn ay leedahay. Saasaa la rabaa qofka codkiisa inuu ugu adeegto, saasaa la rabaa qofka inuu ugu hiliyo dadkiisa. Codkaada ugu hili sanadkan July 4th yaa codkaada siinaysaa? Ha ka fekerin ceeraa la kordhinaya, saasaa la sameynaya, xisbigaasaa noo fiican iyo waxaas dhan iska ilow. Dhiigga muslimiinta reer Falastiin, reer Qaza, shacabka, ciyaalka, dumarka, codkaada kuwaas ugu xisaabtan. Yaa u codeynaysaa? Waa inaad taas ka fikirtaa. Barnaamijkii maanta oo aad kala socoteen Kow Somali Media inta ayaan kusoo gabagabeynaya. La wadaag saaxiibada. Intaan mar kale kulmeen, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.